Dabeel la'aan
Haye.
xaanshi ma duusho, daruur la'aana roob ma yimaado. Fal uusan shibaha ka fiirsana kuma dhaqaaqo.
Horta xilliga ugu horreeyey oo aad microphone qaadato oo aad film codaysay goorma ahayd?
Aab wuxuu yidhi guriga isaga tag, hooyana waxay tiri baaruu iska daa, baaruuna waxay tiri khamriga iska daa, balse waxaa dhacaysa maalin adduuweynaha ay dhahaan adduunya isaga tag.
Jerry waxaa laga maadaama saaxiibkiisii dhawaa tahay, waxaa arkaa istoriye kala duwan oo laga soo gudbiyey sababo u dhaaf filimada.
Nolosha waxay macaan badan tahay markaad malaga gacanta aad ka qabatid oo la carartid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Team Soya, kusoo dhawaada barnaamijkii ahaa Legends. Programkan sidaad ogtihiin marba qof oo waxaan waqti la qaadanaa bulshada xaggeeda qiimo ku leh. Barnaamijkan waxaa marti ku ah the one and only legendary. Waxaan dhihi karaa dadku haddii ay kusoo dhaco filim, tusaale ahaan filim lagu daawaday, filimkuu doono ahaadee luuqadda af Soomaaliga, qofka keliya markii magaciisa la sheego oo dadka o dhan ay u istaagaan. Waxaa ila joogo oo programka marti igula ah Fu'aad Maxamed Shiiqey, Fu'aad Alfagi. Ustaad Fu'aad, waxaa ku leh horta soo dhawow.
Waa dhawaa, Xasan Sooya.
Fu'aad, dad badanoo waxaa jiro aad kuu raadiyaa jiro adigane.
Waa lay arkay, ana horaa lay arkay.
Maya, waa lagu arkaa, laakiin waa ku yar tahay baraha bulshada, yani dadka ma tihid oo muuqaal ahaan muuqada ma tihid. Waxaa ku weydiin doonaa dhowr su'aal oo runtii anu lafsad ahaan xataa.
Way weydiin kartaa.
Ha.
Horta adiga ma ogtahay shirkadaada aniga inaan kugu imid?
Waa ogahay, so ogahay si fiican.
Intaas ka badan maxaa rabtaa?
Thank you so much, Allah ku sharfo. Fu'aad, waxaa jiro su'aalo dhalinyaro badan way jecel yihiin ama jeclaan lahaayeen in lagu weydiiyo. Dad waxaa jiro dhalinyarada culusaatay oo waxaa jiro maqan maanta waddanka aad joogin oo raadinayo waxyaabo badan maanta caawo kale in la xasuusiyo waqtigii shaleemooyinka bitriga baabuurka lagu fariisan jiray, ya xilliyadaas adkaa, xilliyadaas adkaa. Yaa rabnaa dhalinyaro badan oo maanta dibadda jirto, qaar taraag saaran, qaar inaa xasuus gelinaa rabnaa, maadaama uu nala joogo boqorkii codka Soomaaliyeed, ninkii keliya ee Soomaali actor af Soomaali la saaro number one ninkay dadka siiyeen. Horta Fu'aadow, waayo culus oo kusoo qaada turjumaanta.
Si adag adag weliba.
Horta xilliga ugu horreeyey oo aad microphone qaadato oo aad film codaysay goorma ahayd?
Anaa waa asaasay.
Haye.
Anoo markaas safar ka imid, walaalkii Cabdixakiim wuxuu ahaa farsamayaqaan.
Si fiican.
Dabcan dagaalada kadib wuu soo qaxay Yaman, umaaday, waa soo raacnay. Kadib waxaan arkay shaleemuley imaanaysa oo video wax cajal Soomaali loogu baroobeynaya. Waxaan si loo Soomaaliya maxaa qalab noocee loo isticmaala? Way soo qabta le video portable, way soo qabtay shaarbe. Kanaa lagu codeeya audio kan leh audio dubbing. Khalaasaan dhahay, beritaba kor ii saaran dhahay, mixer hataa maysan gadaalan ka yeelan doonaa.
Ka hor shaleemooleyda maxaa loo codeynaya?
Shalimoleyda kaasaan u codaynay, laakiin macnaha side ma ahayn, public ma ahayn. Laakiin 80%, boqolkiiba ama 70 aad bay ugu heleen. Kadib mixeray iyo wax ka keensanay, shirkadda waa isdab kacday. Laakiin dhibka jiraa wuxuu ahaa inta dadoo filim ku jiro anaa laba laba jeer u hadlay.
Markii ugu horreysay?
May, anytime. Leanno habartii ana waa turjumaa moo qofkeeda.
Oo af Soomaaliya ka wada dhigaya.
Af Soomaali haa, macnaa maya maka dhigay, laakiin waa turjumaya.
Oh yes.
Odaygaa waa turjumaa.
Saanuu dhahaya, saanuu dhooya.
Maanta dhan aniga leh. Maanta dhan aniga leh. Marka ugu horreysay filmadaas ka duuduubeynin, gabdho waxaa nala shaqeynaya markaas oo dhaqsa macnaa xaafadooda hooyinayo, dagaal dagaal iska jira soo maha.
Si fiican.
Marka filmadu way daahi jireen, so Saalax yar ay ilma adeera yihiin aa nala shaqeynaya, aydida ay dhihi jireen. Waqtigaas filmuu nala duubay, wuxuu yidhi aniga waa bixi rabaa, response laa ii soo baxay, yar in adeerkay idin keena ayuu yidhi. Saalaxuu noo keenay.
Saalax Dheere.
Saalax Dheere.
Qofka ugu horreeyay shirkadda la keena soo ahaa.
Okay, turjumaad ahaan loo keenay.
Aha, waa fiiri, qofkaas igu hadalaan dhahay, saan iyo saan saan u dhigaya. Wuxuu ahaa filimka Ramshastra.
Ramshestra Dharmendra.
Jake Sharif, Jake.
Jake Sharif, yes.
Aha. Midkaan ay dhahaan hadda oo Soomaalida u yaqaanaan Guray Dheere.
Gurey Dheer.
Oo xabsi ku jiro oo hadlo dhag, waan fadhiistaan dhahay, shaqadaada dhamaysa Cabdixakiin, ninkan lacagta soo guro. Aan ogaa waa soconay, haddana majaajilaha idinku yaraa leedahay, majaajilada qofaa ahayna Ajax, Allah yarxamo, nolol lii keenay.
Allah Naxariisto.
Film waxaan duubay markaas Akshay Kumar, Soomaalida u yaqaanin Mr Bon. Film laakiin oo waxaa jiray oo Salim Sey, Amrish Puri, filimka asoo ku socday, laakiin atoora asoo ku ahaa, laakiin filimka ahaan asoo ku socday. Marka qayb yar waxaa jirtay- Waa malaynaa, haa.
Elan. Elan, Elan, Elan. Elan.
Gobol waxaa jira oo xanug yar baaskiil loo keenayo oo nin comedist ah oo cunug sika oo qosol ah. Markaasaan dhahay erigaan u dhowaya sas iyuu geli, sidii si ka qurux badan uu geliyay Ajax, Allah yarxam.
Marka waxaa tiri ninkan waa funny.
Waa fariisi. Marka haddana siday ahayd filimka la boobsiyaa la rabaa, waxaana loo Lucia dhalinyaro noo keentay.
Lucia.
Haa, Lucia lii keentay. Lucia se u duubaysay ada filmiin loo duubay. Markaasay tiri, aniga keligay inta duubo oo gabdhahana 12 saac, 11 saac ay baxaan, filimka ma dhamaanayo mana soconayo dhahday, gabar anaa keena ay dhahday. Kadib Nimcay keentay.
Nimco, Nimco Hebel Lucia keentay studio.
Nimcay Lucia keentay. Doolin Allah yarxama, isagana shanemalooy iska ahaa, wuu imaan jiray, wuu iska daadaawan jiray. Markaasaan dhahay gal filmada, waa tijaabiyey. Markii hore waxaa waye wasiirkii aan loo hadalay lagu prawaya iyo nin sii cararaya iyo nin alultim waxaa ii keena mataqaanaa filin Allah filin fam rajan kuduun kaadada iga dhamaatay. Askari oo dable nin fursanaya, ninka tuugi, askariga asle hadlaya kan oo
La bursanaysa.
Dooliyo see rabtaa macnaa u hadlaya kan waryaa kan wacayna jira kan caa iga daa ule kan mar.
Wixii dhan qoorta gashtay. Waxaan duul Allah naxariis saaxiibkii, wallahi nin funny waaye.
Kadib qoora noo yimid, shirkad kala soo baxday, alimaankii hadi xoogaa yaray socotay. Cumar iyo markaas meesha ka bilaabeen, Nigeria meesha ka shaqaynayeen. Xitaa waxaa dhacday intay shaqaynayeen in lacag badan shaqaale qaar ka mid a, qasab maa in magacyadu hadda aan sheego, oo xagga ay tageen, lacag dabala loo sheegay. Ayagoo tagay lultimo shirkadii waxaa ka dhacday, macnaha qofba muxuu qaadan karaa, qof motoru soo qaatay, qof video soo qaatay.
Waa lagu kala guuri.
Ha, lacag mintaala no.
Xilligaas Alfagiya ugu shidnayd horta.
Ha, Alfagiya.
Okay, Fuaad, su-aalo waxaa jiro oo gadaal dambe aan kaa weydiin doono oo ah barnaamijka kamid tahay yaa number one ah, waa la isweydiinayaa maadaama aad tahay khabiirka codeynta aflaamta. Fuaad, waxaa jiro aan ognahay aktarada Indiya filim lagu daawaday af Soomaali intii ugu badnayd adaan kugu naqiinay. Horta dadka qaar waxay aad kugu garan og yihiin the king of Bollywood, ninay Hindida u baxsadeen, boqorka Bollywoodka, filimada romantigana aad ugu fiican, haddana qeybihii dambe oo action bilaabay, Shaaruqan. Shaaruqan inta badan dadka qofa adig ka ahayn ma jecla inay ku daawadaan, waqtiga inuu keeno maahane, xaaladda keenta maahane. Shaaruqan adaa lagu kasay si fiican. Aktarada marka caan ku tahay way badan yihiin because Indii dhan waay.
Aniga qof aan u hadli ma jirto.
I know,
Kasin xataa u hadli. Hadda dadku waxay dhahaan Cumar Usmaan aniga waa taageeraa.
I know.
Markuu hadlaya laana majaajilista waa.
Ya, waa kaftan badan.
Filmisa waa jeclaa. Marka intuusan shirkadeena kusoo biirin Govinda, Salman Khan, Anaa u hadli jiray kulli wax Markuu yimid waxaasoo dhan asigaan ku wareejiyay.
I know.
Xitaa Hrithik Roshan markuu soo baxay Kaho Naa Pyaar Hai, horatoore cusub aana iga qabana way soo bax. Marmar oo laba eeg igu noqdaan camal, hal aan dhiiba, hal hal iga qaban leh.
Si fiican. Cumar Ismaamay filinkiisii ugu yaabka badnaa isagana oo aad Govind waxas markii laga reebo waa Titanic. Titanic.
Ah, Titanic, ha, Sabra lagu tarjumay.
Titanic, ah.
Sabra anigu mala joogin markaas.
Ha, oga.
Laakiin shaqaalehina Alfagi sida isku wataan maanta shaqa oo aysan u oolin Alfagi xaggaan wada tegi jirnay.
Ah, waa iscaawin jirteen.
Waa iscaawin jirnay.
Okay, that's good. Okay, waxaa u hadlashaa Akshay Kumar, waxaa u hadashaa Sunil Shetty ama Balwaan, Sunny Deol, actara badan, Mithun Chakraborty.
Xabadka xanuuno haddii ah waxaa iga sheekeynayso, dadka iga sheekeynayso markaas waxaas xabadka xanuuno.
Energy kaaga jira, dacwaa qabtaa.
Dacwaan ka ahay. Nin iska dhareeraya oo iska Diistaay, ha.
Balwaan.
Sunny Deol.
Horta Balwaan Bisbaaski iyo Sunny Deol.
Sunny
Waxaan kaa rabnaa, waxaan xasuusanaa Mithun Chakraborty, filimkii Mithun Shiva.
Shibaha.
Ah, waa mahmahday, waa xarakootay.
Ha, laakiin qofki yaqaano macnaha subtitleka ama English ama Carabi wuu fiirsan karaa.
Ma
Wuxuu dhahay la aniga geliya.
War saaid weli xilligiina waxaan ku qiyaasi karnay 99% filimka sidiisa u dhihi jirteen, boqolkiiba sagaashan iyo sagaal.
Waxaa jiro hal filin aan Telugu ku tarjumay. Wallahi sanado kadib mar dhow aan waxaa qabsaday Aydrus Vanbroch, wuxuu yidhi filinkaas adima tarjumin oo haa aan dhahay. Macnaha Telugu ma ahayn oo haa. See ku tarjumtay? Wallahi filinkaasaan dhahay filinkii ugu horreeyay waan dhahay aan fiirsaday oo haddana qiyaas yani maadaama filinkaan ku dhex jirnaa.
Okay guys, Telugu waa lahjad kamid a lahjadaha India. South Indianka dhanaa ku hadlaa.
Hindida Xataa ma yaqaanin Telugu kuwa caadiga.
Dadka kale Hindiga ma yaqaan.
Markaas wuxuu yidhi filinkaas caadi ma uu yidhi saa u tarjumtay, yani 90% ama 80 ugu saxnaa u dhahay. Meelo qaar.
Kiwa ma Agni miya?
Maya, filinkii waxaa waaye Muqaabla.
Muqaabla, ha, oo ii sheeg.
Prabhu Deva.
Prabhu Deva, okay. Muqaabilaha waa sax, waa laakiin filimkaas idinkaa codayseen, ma dhaweyn.
Ah, ma dhaweyn.
Okay, Shiva maxaa ku xasuustaa?
Dabeel la'aan xaanshi ma duusho, daruur la'aana roob ma yimaado. Fal uusan Shivaha ka fiirsana kuma dhaqaaqo.
Guys, ninkaa waa soo bootiyey. War ninkaa waa soo bootiyey amina. Dabeel la'aan horta xaasha ma buubto, waa run. Daruur la'aanna roob ma da'o, waa run.
Waa run.
Su-aasha meesha ka taagan waxay tahay marka fal aan luhune Shiva kuma dhaqaaqo. Okay, waxaan kaloo xasuusanaa filimo cajiiba oo codaysay, Kuch Kuch Hota Hai, jaceyl oo ahaa baaba lisaga dhigay.
Shah Rukh Khan yaa waxa waaye waa loo hagar baxay. Directorada iyo waxa producerada way u hagar baxeen.
Iyo xataa dialogue, ninka dialogue oo helaniyo.
Filimada oo kusoo baxay dhan shirkada waaweynaa iska leh.
Ha, Kuch
Producer qaaliyaa iska leh, actorada kale ma qaataan.
Kuch Kuch Hota Hai dialogiis waxaan ka xasuustaa, dadka qaarna ay ka xasuusan karaanba, oo haddana oo viral iska adduunka dhan laga jecel yahay, qayb yar oo dhadhahay Shah Rukh mar walba: jaceylka dhabtaa qofka hal mar oo soo maraa, guurka dhabtaana hal mar soo sameyn. Horta xasta camal oo leeyahay.
Ha, maya, ha, marna waxaa la weydiinaya jacayl ma micnihiis miyaa waxaas alla jacayl maxaa jacayl waa saaxiibtinimo leeyahay. Isla markii Kajal soo fiirinaysa ila Kajal way jeceshahay. Saaxiibtinimada labadooda saaxiib ah soo maa?
Aad u weyn.
Marka sidaa darteed.
Okay, Devdas maxaa ku xasuusanaa?
Devdas, Allahu akbar. Filim waan ayaa filimkaas.
Horta filim ahaan sheekadiisa ma jeceshahay Devdas, ma ku haystaa?
Maya, taariikh hore oo u dhaca no oo intii ka
Way sameeyaan xataa filimka ka hor waxaa sameeyey qoladan soo Indiyaankaa soo sameeyey. Devdas ilaa hadday sameeyaan, Devdas le ku jira maanta dhan.
Aha, Devdas waxaan ka xasuustaa horta erey macaan badanaa ku jira, xataa gabdhaha erey isdhaafsanayaan tirishada laba Nimca iyo Lujiyo markay guriga u imaanayso, xataa erey badanaa ku jira, balse waxaan xasuustaa erey oo lagu yaqaano. Aab wuxuu yidhi guriga isaga tag, hooyana waxay tiri baaruu iska daa, baaruuna waxay tiri khamriga iska daa, balse waxaa dhacaysa maalin adduweynaha ay dhahaan adduunya isaga tag.
Guys,
Laakiin markaas waa cabsan yahay xoogaa.
Waa rajeynaysa soo su-aasha weydiin doonaa, waa idin weydiiyey. Okay, Fuaad, waxaa jirto turjumaada in ay maraysa xilli dambe new generation oo filimada codeeya, adiguna waqtigan still qeybaa ka tahay dadka wax codeeya weli oo waa ula jamaysaa, weli dhalinyarada kamaadan dhex bixin oo waxaad u tahay qeyb ka mid a astaamihii Alfagi ee kala joogaan.
Xitaa wallah hadda shirkadahan salaan ka shaqeynaya, marka mar shaqa aan haynin oo shaqada dhaqsii dhamaad, qolal kale aan iska galaa, dadka say u duwayaan fiirinaa, markaasaan jooji kusoo celi.
Waa saxda.
Isma lahdaa loo geena. Mararka qaar waxaa dhacayso canug yar oo 20 jir ah, nin 80 jir loo dhiibaa, isma laha. Dad waxaa jira oo Bes leh, laakiin ma isku soo baxa gadaashiin cunug kusoo hadlaya looma leeyaa.
Codka, wejiga. Ya.
Hadda shirkadda Alfagi- hadda fiiri.
Waa runaa dee, haddii wejigii iyo qofka codkiisa laa waa da ahaan ah.
Shirkadda Alfagi maxay macnaha horumar ay ku gaartay oo magac ay kusii yeelatay mataqaana? Horta waxaa muhiim waxaa waa horta hormuud. Hormuud waxaa la dhahaa shirkadda hogaamiye waa inay lahataa. Anaa hogaaminayo Nimcaan. Waxaan arkaa saddex naagan u dhiibaa Nimca keligeeda, gabdho kale way fadhiyaan. Fuaad, anaga noo dhiib, anaga noo dhiib, anaga maya. Qofba qofku kusoo baxayo. Jaa qofkan fiirinaa, qofkan yaa ku hadli kara, ayadaan ugu daraa, adayaan ugu daraa. Idinka maxaa idinka gala hadal maarti mise lacag? Lacagtiina qaataan iska nastano. Hadduu page kale soo baxo waa idin dhiibaa, laakiin qofkan laba iyo saddex waxaan ugu dhiibaysaa. Saalaxaan arkaa laba iyo saddexaan u dhiibo, Qooraan arkaa, dad badan, yani qofba qof ku fiican yahay.
Ku habboon yahay kusoo bixi doona. Okay, Fuaad, qeyb barnaamijka waxaa soo gaarna la yihahda yaa wanaagsan. Maadaama asxaabtaaduna ay yihiin dadka aan ku weydiin doono, isku ceesh isla soo jabteen.
Soo wad.
Waxaan kaa rabaa adiga nafsadaada mar walba banaankaa ka tahay, waayo qofka wax qiimeyn doonaa tahay. Haddii lagu dhihi lahaa laadirka ugu wanaagsan oo in laadar loo hadlo qofkii ugu habboonaa sii kaalin ahaan, yaa sii lahayd saddexdan qofood aan kuu soo wado? Saalax Dheere, Qoor iyo Axmed Saadaq Yacko. Yaa adi ahaan dhihi lahayd laadar ninkaasaan u dhiibana aniga?
Horta laadar Saalaxaan number one ah, laakiin waxaa jira filimo qaar oo laadarka matalaya da'diisa ay yar tahay oo Saalax kusoo baxaynin. Saalax markaas waxaa loo dhiibaa odayaasha kale ama ciidanka booliska oo kale iyo waxaas, laakiin inta badana saa waa jira. Saalax number one, Qoorna number one wa, laakiin Axmed Saadaq waktigaas Yacko Oo anuu garab isiin jiray marmar aan aktarada Qoorna waa u dhiibi jiray laba iyo saddexda ay igu soo baxaan.
Wuu yaraa.
Iyo dadka kale inta badan garab way isiin jireen, codadkooda meelo badan ay gelin jireen.
Okay, gabdhaha markaa imaano.
Ha.
Gabdhaha.
Ha.
Waxaan ku hayaa saddex gabdhood oo legendaries aan kala dhicin. Luujiya, Nimco Axmed Heebe iyo Fartuun Baajuuni. Noo kala geli kuwaad, labaad, saddexaad.
Nimca number one ah.
Nimca number one.
Ha. Laakiin cod ahaan Lucia number one ah.
Nimca maxay number one ku tahay?
Number one waxay ku tahay maskaxdeeda wax badana ku jiro.
Maasha Allah.
Filinkay dhexgalee. Filinkay dhexgalee, filinkay macnaha juhdigeeda gelinee. Filmaan badanaa jiro oo Nimca keligeeda ka hadashay, film bilow ilaa iyo dhammaad keligeeda ka hadashay. Marmar film oo gabdho kale ay kaalmeeyaan hal iyo labo bay iska jiraan, laakiin inta badan dhowr jeer filmo badan keligeedaa ka hadashay.
Okay, codna Luujiya tira maleyna.
Lucia, haa. Fartuun Baajuun waxay ku mahdahay naagaha xarakeenaya, gabdhaha xarakeenaya oo dialogooda.
Suuroonaya.
Haa, suuroonaya. Sexy voice camal ku hadlaya. Sexy voice Soomaalida qalad ay u fahmaan.
Ma inaad qalad ma u fahmi karaane.
Ha, sexy voice waxaa la dhahaa codka Codka waxaa dhahaa waxa la jilciyo, la qurxiyo.
Sexy caay ma aha. waxa la jilciyo, la qurxiyo dhanaa la adduunka wixii la qurxiyo la naashnaashaa la just only ma qaawanaya soo wada cararinay aye.
Ha,
Kuwa suurooda waa laftirkooda, waa kuwa hadda sheegaysid ba ay ka socaya.
Ha, kuwaasa.
Suuray u yaqaanaa Soomaaliga, of course.
Atrishan waa isaga haddi jirtay sida
Priyanka Chopra.
Ha, way u hadashay marmar.
Atras adiga u hadlayay mise qoor Akshay Kumar, filinkii Atras oo Priyanka Chopra iyo Kareena Kapoor oo
Shalaan fiirsanaya.
Haye, adoo hadlay.
Codkayga adiga hore ma taqaanaa umaleynaa.
No, filinka mar hore igu dambeyso.
Shalaan fiirsanaya.
Haye.
Anaa codeeyay.
Okay, waxaa ku wareersanaa waxay tahay Atras mogtahay 2004kii adinka xataa sometimes isla Alfagi 2004 wixii ka dambeeyey sometimes adaa safraan u maleynaa qoora u hadli jiray.
May. May, aniga waxaan baxay maxaakimta.
Ah, sixkii aa baxday.
Ah, five dhamaadkiisa. 10 years aan maqnaa, soo laabtay. Markaan baxay qoora iyo walaalkii Allah yarxama Cabdifataax oo haddi jiray aktarada iyo kuwa kale. Was waa arkay kuwo badan ummadda, laakiin saas ummaddaa daawan.
Fuaad Maxamed Shiiqi, team Alfagi, markii laga reebo asxaabnimada, yaa saaxiib dhow aheedeen dadka wada shaqeynaysid, saaxiib baad aheedeen?
Jerry.
Tuqaadir.
Cabdulqaadir.
Saaxiib baa aheedeen.
Ha.
Saaxiibka hadda horta iska waraysaan.
Waa taleefankiisa waa haya hataa. Waa isla seexanayna gurigeena, gurigoo la deganaa. Waa isla cuntaynayna. Qada, quraac, casho. Habeenka waqtigaa isla qaadanayna.
No, Jerry waxaa laga maadaama saaxiibkiisii dhawaa tahay, waxaa arkaa story kala duwan oo laga soo gudbiyey sababo u dhaaf filimada.
Ilaha soo hanuuniyey.
Wax ma nooga taaban kartaa?
Dadku waxay dhahaan sajuuddaa ku dhegtay baan waa waxaas. Isaga dhafarkiisa wuu iska badnaa. Masaajidkuu tagay, yani dhalinyaraa la iska haamaho.
Aad weyn.
Waqtigaas waa la iska soconaya.
Aad weyn, ha.
Bila xad. Hadaa saa u socota adoo Nairobi iska jooga arkay.
Haye.
Ah, saa u socota.
Ma joogi karaa si anoo tusaale uu soo qaadan.
Marka Ilaaha soo hanuuniyey.
Ah, asaga lee gartay.
Ha.
Okay.
Marka sujuudu asaga macnaa uu ku ducaysanayay, macnaa uu ku rabatuugaya sujuuda.
Laakiin ninkaas comedy oo talent u ahaa.
Filin hadduu asaga ku jiro wallahi waa fiirsan jiray, been kuuma sheegaya. Hajakis waa walaalkay, waa ciyaalkayga, waa ardaydeeda barde, balse aan Jerry filinka ku jiro si gooniyaan u fiirsadaa iyo Cumar iyo khaasatan.
Cumarna funny u ahaaye. Cumar actor uu hadlaya maani asaa majaajilista. Cumar.
Wax kalaan ku hayaa.
Haye.
Ciraaq ninkaan la leeyahay, wallahi xilligaas habeen walba agteeda fadhiisan jiray.
Waqtigaas.
Waqtigaas Alfigi yaraan saaxiibana hadda Canada jira, asagana oo shalaamo kan KBB kor shalaamo qodxaali lalahay ka shaqayn jiray. Fuaad allah asiga Canada jira hadda. Yarkaas is soo raaci jireen, isku xafaday ahaayeen. Agteeda fadhiisan jiray, ma hadli jirin inta badan, laakiin isaa dara ayaan dhexdaas adiga muddo ka hor uu yiri filna iga dhiibta, saasaan waaday, ma xasuustaan dhaha ilaa maba hadli jirinba xilligaas duu soo bixi lahaa ka waran.
Okay, muxuu ku nacab yani like muxuu u sameyn waayey? Muxuu uga qayb qaadan waayey?
Ma kala jecleen, ma kala jecleen filmaantii iyo waxaan inuu iska daawado qaadkiisa iska cunayo waxaas.
Aad weyn.
Markaan imid soo laabta leeba arkay Ciraaq, maasha Allah, oo ilaa iyo hadda wallahi aniga waa fiirsaa filimadiisa Ciraaq, sida Cumar filinkaas filmihiisa aan u fiirsadaa, isagana waa majaajiliista kale.
Ha, wuu kaftamaa.
Ereyada. Ereyada, ha.
Aad weyn.
Beel waa jecla aniga sidaas mi aniga sida ayaga waa le uma hadlay.
Ma adi
Yani bani aadamka isku mid maaha mo, laakiin aniga waxaan kaga duwannahay khaylada oo kale oo filimada oo jacaylka iyo waxyaabahaas ayaga way matalaan, laakiin majaajilada iyo tirshada qaabka loo shukaansanayo, hadallada loo dhiidhiibayo iyo waxaas.
Oo kaftanka.
Haa, kaftanka iyaga waxa waaye way ku dheereeyeen.
Adu
Masha Allah. Aniga waan ku dheereyn.
Okay, filin aad codeysay oo jacayl ah, filinkee ugu jeceshahay oo aad daawataa dhowr jeer oo kusoo laalaabatay oo aadan ka xiisanin?
Wallahi horta filim hal iyo laba macnaa aan jeclahay Maku dhihi karo, way badan yihiin filimada. Laakiin hal haddaan soo qabto, kuwa filimada kale iga xumaanaano.
Filimka maaba kaa xumaanaya?
Filimka iga xumaanaya.
Waxaa maqli jiray qof Fuaado laga dhaaf ciyaarta. Waxaa maqli jiray qof dhaho haddaan saddexdaas qof hebel doorto, qof kuwa kale iga xumaanaya. Hadda waxba ii keenta filin, haddaan doorto filin hebel iga xumaanaya.
Hadda dadku waxay leeyihiin Shaaruqana kusoo baxay, Shaaruqana. Dad qofkii taageera uu leeyahay oo kusoo baxay, qofkii Mithun taageeran Mithun aa kusoo baxda uu leeyahay, qofkii Ajay taageeran Ajay aa kusoo baxay uu leeyahay. Kii Sunny Deol
Ma Mithun Mithun iyo Shaaruqan ka hadal ma leh.
Ay, waa kaase.
Maya.
Sunny Deolna, Sunil Shettyna.
Ya, all way fiican yihiin, laakiin labadaas 100% aa ku tahay.
Shaaruqan wuu dhib badan yahay, hadduuba degay, waqtigiisa hore wuu dhib badnaa.
Waa ogaa.
Waa hadalkaas waa shigshigay.
Waa shigshiga haddana. Ah, waa shigshiga.
Ah, waa shigshiga hadalka.
Laakiin adigu waa la shigshigi jirtay.
Ma dhamaystirin, Waa la daba shigshiga hadalka inaa celisid buu waa ilan. Waxaa la rabaa qofka markaa filimka aad duubaysid. Hadda Allahu mustacaan, shirkaddan asal mar dhow intaan shaqeynaya qofaa ii yimid, wuxuu yiri: "Fuaadow, adi qofka lagu dhiiba waa kusoo baxay, maxaa dhacay? Ha yaraada, ha weynaa, siduu doona ha ahaado."
Professionalka keenaya.
Waxaan dhahay ani qofkaan dhex galaa gudihiisaan kasoo dhex hadlaan dhahay.
Sax waa. Sax waa.
Ha.
Professionalka keenayo.
Ha, dareemaha,
Professionalka wax muhiim waa, wax muhiim waa.
Xitaa markaa uu tarjumi jiray Alfagi, markaa uu tarjumaysaa ma ka helayo macnaa qaabkii loo gelinayo maayo mayaan leh hanaa u tarjumayo sas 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 sas. Haddii ooyin ay tahay, hadday jecel yahay, haddii khayle ay tahay, waa u matalaya. Xitaa waxaa kasii daran markaan tarjumayo, hadduu tartiib hadlay tartiib waan uga hadlaa, hadduu qaylinayo qayle, haddii ooyin qofku ooynayo, wiil iyo gabar wuxuu yahay, waxaan sinaa anoo ooyinta matalaya.
Waxaan ku weydiinayaa, xilligii Alfagi waxaan maqaalo badan ku haysanaa in filimki in uu la codeeyo lagu guuleysto waqti maalmo inay qaadan jirtay, halka hadda saacado lagu codeeyo.
Ha. Pointkaas waa rabay inaan ka hadlo.
Sidee ummadda u gaarsiin jirteen, baahida u dabooli jirteen?
Sug, anaa kuu sheegayo. Waagii hore aan bilaabaynay, waa sidan kuu sheegay, gabdho waxaa jiray oo hooyin jiray 11 saac. Marka waa daahi jirnay, 4 maalin, 3 maalin iska duubi jirnay. Macnaha ma haysan dad oo nala duuba, waa iskaga bashaalayna. Kadaalidin waa anfaci weyse. Filinka subax aan bilaabo, waxaan go'aan ku gaaray habeenkii haddii u badato 3 saac inaan dhameeyo.
Markii dambe Alfagi.
Ha, hadda Saalax habeen dhaxas markaa wareysanayso wuxuu yidhi diiqaa ka dhex yeeraya. Sababta uu yeeraya aan kuu sheego marka. Okay, for example, Finland duweyna muddo waxaa jira oo isbuuc ama 2 ama 2 isbuuc ama filmaan aan soo dhacaynin. Nairobi aa laga soo dhiibi jiray cajaladaha iyo Sacuudiga mar mar, laakiin Nairobi aa inta badan laga soo dhiibi jiray, gurey dheera soo dhiibi jiray. Marka diyaaraddan waqtigaas dowlad ma jiro, wax ma jirin. Xilligay doonta iska imaanaysa, habeennimo iska imaanaysa, maqrib iska imaanaysa, galaba iska imaanaysa, waqtigay rabto. Diyaaradaha waqtigaas la fuuli jiray xataa khaad kale loogu talageli jiray. Dadka raacaya dhulka ama gambaray fariisan jireen. Waxaa malaysaa kuraastiina, kuraasta la'aan la oo ku xiran yihiin iyo jaadka miskiinayan waa laga dejinaya kuraastan wallah.
Diyaaradahan hadda la raaco.
Waagaas laakiin ah.
Okay, waa fahma waagaas.
Ha. Marka anagoo saakif waxaa islaana 4 beri oo kale ma shaqeynin, filmaan ma soo dhicin. Filmaan waxaa jira oo hore camal ama filin oo mar hore aan iska dhignay, hornaan filimkan actorkan munuraasila ha iska gelinaynaa, shaqa la'aan waay, maalmahan 4 maalmood ma shaqeynina, haye aan shaqaysano, waa duubaynaa. Subaxii aan bilaabnay, duhur aan la gaaray, qof walba wuu deganaa, wuu isqaadanaa, wuu tukanaa, waa lasoo qadaynaa, qof walba qaadkiisa soo qaadanaa, soo laabanaa. Adiga meesha waxaa saacad iyo saacad iyo xoogaa yar meesha ku dhumaysaa. Okay, waa soo noqonay, waa fariisanay, waa duwaynaa. Xitaa marka qadada laga soo laabanay, hal mar ma soo wada laabanay.
Sax waa, qofaa soo qadaya.
Hadda sida Hadda laakiin hadda shirkadaha waxay keeneen usuul iyo qof iyo waxa la saara, qofka waqtigiisa soo noqonin waxaa ka go'ayo Ma jirin waqtigaas no.
la saara
Marka waa qofaa iska soo daahaya, Nimco kale meel iska tegay, qof Lujiya iska soo dahay, Xamsaadaqaa soo dahay kara, mar Ajaksaa iska soo dahay.
In la iswada sugina qasab.
Haa, marmar waxaa dhacayso intaan isugi lahayn, intaan axsan inaan ismuujino ama filimka inaan gudbino. Matala Ajakis oo kale alla yarxamaa, saa maqan, qaybtiisa aan ugu badin waa gudbinaynaa, qaybo kalean tegaynaa, aan buuxinaynaa.
Ma loo soo laaban kare?
Waa hadhow waa soo laabanaynaa.
Waa la samayn kara mo?
Haa, waa soo laaban kartaa. Kaas waa ileen hindigiisa ku jiro, waa gudbinaynaa. Matalan Nimco kalaa maqan ama Luujiyo kalaa aa soo dahday, gobolkaas yar intay ka imaanayso ayadan ku cariirinaya. Filmaan badanaa jiro anta market sida Luujiyo haddas Nimcaa soo dhex galayso.
Ha loo buuxina.
Haa. Loo buuxinaya. Iyo filimada markii kow oo la keeno Dubay, haddana la Dubay ahaan uu soo baxayo, marka laysa saarayo codka, editingka lagu sameynayo, marmar codsiyaadaa soo baxaya oo Hindi ah. Markaas xaafadda shirkadda kama ag dheereen, ama filmaan duwin ama film asaga Cabdixakiin sameynayo editing, wuxuu leeyahay filimkaasa waxa ii soo baxayo gobol yar oo coda oo daqiiqad ama 2 daqiiqad soconayo, beri aad hebel hebel ii yimaado camal, gobolkaas yar iga sameeya.
Si fiican.
Marka aan qadadii aan kasoo laabanay, filinkii aan duubno, jaadkii aan cuno, haddana qof soo qadiyay ii socday sida hore maaha, Sidii maaha, xoogaa culeysaa ku reemo.
Boring waa.
Marka wax yar kadibna casiraa laa timaayo, casiraa loo deganaa, masushi salaadi jini adi meesha nus saac way ku bixi jirtay. Adiga markaas 10 saac oo kale ama 12 saac ama 1 saac habeennimo ayaan arkay. 1 saac maxaa waaye? Ha walla, 1 saac habeennimo. Markaas diyaaradda Mukhtaar Quuri iga keentay, Mukhtaar Xawaadle, Guri Dheere saydigiisa waano hasaa marka Soo qaadayo, waxaa kusoo qaadaya meesha diyaaradda.
Kenya. Cargo.
Xafiiska 10 cajal ama 5 cajal.
Oo filimaan cusub.
Oo markaas la sugayay shan mitun hal mar iska imaanayso, saddex zoor salaakan sitii hal mar imaaday.
Isla soo baxeen.
Waa isku dhadhawaayeen. Filin laakiin waa maalin waxaa xasuusta saddex mituna oo
Ha, mitun, saddex mitun waa jiraa.
Maya, saddex oo filin.
Oo mitun eh.
Haa, mitun mitun waxaa waaye.
Horta mitun Sanadkii oo toddoba samayn jiray.
Wuxuu waa ganacsado waay. Haa, ganacsade Saalax Dheer muxuu dhihi jiray mataqaanaa? Mitunkaale gabdhaha xeebtuu kasoo wataa, xeebtuu wareegaa, gabadha cajabisuu soo wataa uu dhihi.
Horta 100 atriishana mitun waa wadaa oo kala nuucnuuc eh.
Marka filin aa subax bilowday, maqribka ama 1 saac habeennimo geysay, intuu mari karaa waxaa ku dhimnaa karto Adiga wax yar, saacado, 2 saac kadib waa dhamaanaya.
wax yar.
Abaakiyaa laga bixinaa kii saaki lasoo duubaye, ha laga siidaa cajaladaas. Filimka yimid sanid ama filimka cusub ama ajey ama any Actor ah kaasaa la gelinaa koobay kow, maqrib waaye ama cisho waaye, dadkana way degahayaan.
Kaasaa la rabaa in la hormariyo. Kaas waa marka salaas wax gaaraya.
Shaqaalaha way deganayaan weliba.
Refreshment.
Qof walba cashadiisa iyo wixiisa iyo soo dibirnaa, ilan waqtiga haddii oo siyaadana saa hadda kale ma hayno oo meel kasta xilligaa rabtid inta awey lagugu keenayo.
Ma Markaas ma jiro.
ma jirin.
Sometimes guriga loo doonaa.
Marka- Haa, marka cashadii iyo wixii iyo dadka is soo habeyn jireen. Nus saac kale kabacdi film kow kow la bilaabaa, subaxi kale.
Uu dhamaanaa.
Haa. subaxi kale subaxi Kale markuu dhamaanayo, diiqan intuu ku jiraa, fiigan intuu yaalaa, salaada fijirka qomaleelkii uu qayliyaa mao dee qomaleelkii uu qayliyaa marka diiq saas uu soo galay, laakiin filim walba filim walba filim walba filim walba Filim walba kuma jiro.
Marka kaas waa kan diiqa ku imaanaya. Jeeri dhihi jira diiq yar, diiq ah ku geero sii gelinaya soconaya.
Filmaan waxaa jirta oo 7 saac 8 saac aan dhameyn.
Maama film walba ku jiro, filmo qaar.
Ha, filmo qaar xataa 8 saac 7 saac aan dhameyn way jiraan. Oo waxaan dhihi jirnay gabdhaha saacadan Ma idin dhaweyn karno, waa hogaamiye kooxeed. Dumar aana tihin ilaa iyo tiyaatarkii Nimca inta badan waxaan dhihi jiray inta waagi kasoo baryayo shirkadda isaga nasanayna.
Aad weyn.
Waagi markuu baryaan baxay.
Okay, Alfagi, sababta keentay in aysan seedii maxaakiintii loo joojiyey shaqadii waqtigii dambo, sababta Alfagi loo soo celin waayo maxaa waaye, Fuaad?
Sababta loo soo celin waayo waxay tahay, horta aniga waaba ka tagayba, Cabdixakiin xoogaa la joogay markii maxaakiimta kadib, isagana wuu baxay, waatuu Etoobiya gelay, kadibna dacwadiisa oo soo baxday.
In UK iska noqday.
In UK iska aaday. Marka Cabdifatax, Allah yarxama, ha hawsha waday, laakiin ma jirin filin oo qaas ah oo isaga duubo oo isaga sii gadaaya, ma jirin.
Alfagi aan ku baxaa ma jiro?
Ha, ma jirin. Saafi.
Waa way Saafi Films website-ka.
Website. Website-ka Saafi oo Soomaali ay leedahay waa website-ka ugu weyn. Soomaali.
Hadda horta muu shaqeeyaa?
Ku shaqeeyaa mase, I think so. Marka markaan imid waxaan arkay meeshii oo xoogaa shaqadeeda si la raba aan ahayn, oo maalintii subaxii soo galayo ilaa habeenkii dadaa maqan, dadaa inta dadaa inta oo laba xalqa ama saddex xalqa ama laba xalqa la duubayo. Waxaan shaqa mahana. Hal xalqa iyo laba xalqa 20 daqiiqa soconaya, maxaa waan oo maalin maalin aad duubaysaa adiga saan oo isku murjinayno. Waa waday, Fambrojan geeyey, Fambrojan geeyey, Allah mustacaan. Aydrus Fambroch waqtigaas musalsalo badan ma duubayna, hal musalsalay duubayna, Caaliyaa. Caaliyaa iyo Zayn yaa maqul kaasay duubayeen oo weli Ciraaq soo bilaabay miyaa mago Axmed Saadiq Yaxko oo haaf haaf ugu tageen, anaa u dhamaystiray. Kadib JK aa markaas joogay, JKna wuu iska baashaalaya, wuu iska kabta badnaa. Marka waxaan dhahay, may anfacaysaa dhahay aniga. Faadma maxaa sameynaya? Shaqaystaan dhahay. Wallahi billahi waa xasuustaa Shumey Mari Shimbire waxay dhihi jireen, "Fuaad, ma waalan tahay? Intaa hadal noo deys ma gelin karno." Oo maxaa arteen? Hani waa baxa baws, waa soo noqonaya hadhow hadhow. Markaan soo noqday jiifka lay diyaariyo baws, saas ma film lagu duubaan dhahay. Inta ilaa iyo iskus waa u deynaya tor.
Hal bar wada geliye.
Geliye. He, waa gafina, haddaa gaftiin waa la soo celinaa, helin computer waa.
Sax waa.
Ha, meeshaa ku gaftid laga soo celinaa, laakiin adiga markaa gafaysid yani hadal ha kusii kabin meel laga qaban kara, aamus axsan si baas ugu galo.
Su-aasha ugu dambeysay.
Marka shan xalqadood, shan xalqadoodaan maalinta subax 4 saac soo fariisto, 10, 9 saac iyo bar, 10 saac shanta xalqa waa dhamaynaya. Ee dadka shaqaalaha ay dhahayeen, "Fuaado, san yeelnaa, qoraxda way kulushaa, waa bas ma raaci karno." Iska joogaan dhihi jiray qoraxda markay qabowdo.
Oo inay shaqada dhammeyn dhib ku qabaan haddana.
Maya, 11 saac ay bixi jireen, ay saddex xalqadood duubi jireen.
9 saac aa ka dhamaynaysa.
Anna 9 saac shan xalqadood aan duubi.
Labaa ugu dari leed, toddoba uga dhigi leed.
Xitaa kan oo Saafi marka toddoba xab baan u duubaya, toddoba xab maalin aniga aan u duubayna, maalin ayagaa duubanaya. Aydrus waxa u dhahay, anaga shaqo badan imiima taalo, maalin idinka duubta, maalintan shaqi olin anaa duubanaya, maalin idinka duubta, shaqaaligana intaa ka dooranaysaan ka doorta. Dhowraa kasoo xulanay shantoo qof si aan barnaamijkooda aan sinaynay ya waxay ku shaqaysan lahaayeen. Halkaas maalin toddoba xab ama laka duubayna ilaa uu kasoo dhaho kan Jibriil ay dhahayeen, yarka connectingka noo sameeyey shirkadda website Safi, kuwa kii isku dhaceen no iyo shirkaddii. Marka shirkaddii uu ka tegey, sidaas ku baaba'day. Codaynta kala yimaad waxaana sahlanayn shirkadda inay weli sideedii ahaato,
Oo sii taagnaato.
Ha, laana anteena inaad taagatid waa anteenadan anteen Hormuud oo ku taagan oo kale, shirkadaha anteenooyina u taagan. Hadda Fanproj meeqa anteena u taagan?
I know.
Saddex iyo afar meelahaas u taagan.
Ababay leeyihiin, waxyaaba badan ku shaqeeya.
Haa, weli dhulka aa ku dhisanaysa adiga ma lihid, kiraa kugu soconayso, beri waxaa lagu dhihi karaa iga furo.
Waa income inaad samaysaa.
Haa, lacagta gelaysa waxaa dalbanaya intaasoo rasiifaraa dalbanaya, intaasoo barnaamijyo waxaasaa samaynaya.
Masalan.
Ma sahlana, adiga boqolaal, 200,000, 100,000 markay ugu yartahay minimum 100 waa.
Okay, Fuaad, asxaabtaadii Alfagi ama dhalinyarada Alfagi oo dhan waxay ahaayeen kuwa qaarkood jilaayaal oo filimada caadiga sameeya, riwaayadaha iyo kasoo muuqda kaamirada.
Ha.
Fuaad, adi adoo intaasana actor u hadlayo oo ahna number one Somali actor inta turjunto, waay aadan u sameynin hal filin aa ku jirta? Maxaa u sameyn weysa?
Maya. Aniga bini aadamka ma jiro qof Camera neceb.
Kaamirada. Ah, aan jeclayn.
Sawir xataa ma jeclan, sawirada xataa. Sawir waa haystaa, hadda mobeelay soo baxeen, laakiin waagii hore yani sanadkii mar waxaa laga yaabaa asxaabteena ilaan kaale.
Sawiraan gala.
Kaale sawiran galaynaa ama footaan tegaynaa ama faninkal aan soo iibsanaynaa, camera ku xiranaynaa, iska duuduub, iska sawirnayna. Markaas maya, ma xitaa hal mar oo filin oo lahaa Doctor Abanuur oo hotelka Nasablood xaflad lagu qabanayo, markaas soo galaya kistaas yaraan ku jiray bis. Filinkani waxaa lagu duubayay halkii filin atooraha duubaya, atirshada muga kuleyta atooraha duubaya 200,000 meelahaas oo qaadan jiray.
Shilin Soomaali.
Ha, shilin Soomaaliya oo qaadan jiray.
Maalinta bas filinka dhan?
Filinka dhan.
Riwaayadda dhan oo duubo.
Ha.
200 qof qaadana.
200,000.
Atooraha filinka.
Ha.
200 shilin Soomaali.
200, ha.
Wallahi xil cajiib wallahi.
Aniga
Dadka camal ilaa in lala fariisto waa guys, la wareysto, la weydiiyo, waxbaa laga ogaanaya. Hadda fiiri.
Fiiri.
Filin sug, dhalinyarada waxa su-aal weydiinaya hadda, dhalinyarada filimada jishaa weydiinaya, waxaa laga yaabaa maalintii lacagta ay sheegaysid horta xilligaas laba boqol Meeqay u dhigmantay?
Laakiin qiimee lahayd. 200 adiga 10 iyo 15na ma gaarin.
Milyan Milyan iyo dhowr dollar oo milyan dhowr boqol oo ahaa, soo maha?
Milyan iyo bar ma dhamayn markaas.
1,500,000 iska dhig.
Iska dhig, Ha.
Boqolkii dollar, soo maha? Laakiin labada boqol micnay goynayso yani.
$10, $7 camal waa.
Maciishada. Laakiin Maciishada wax weyn waay.
maciishada, ha. Ha, wax weyn.
Laakiin filimkaas in la duubo, lasoo edit garay, uu sugaa, soo ma, actarka?
Waxaa kaaga sii daran filimka marka duubo, mar labaad haddana la codaynaa, kuwo codkooda ku celinaya, kuwana waa loo hadlayay, sida Allah yaraxma Dooli Cumar inta badan loo hadli jiray. Anigana saas filmo badan uma hadlin, riwaayadada badan uma hadlin, laakiin waa jiraan kuwo badan aan u hadlay.
Waa ogaa markii soo duuba waa la codeynaa qasab.
Waa la codaynayay.
Anagaa sameyna
Number numberaa loo sameynayay, Cabdixakiina loo keenayay. Cabdixakiin wuxuu sameynayay musicu saarayay.
Background music.
Background musicu saarayay, pages isku aadinayay. Page page waa waa isku aadinayay, taasna qarash kale waaye.
Oga. I know. Iyo laakiin markii oo shaleemooyinka laga iibinayo, filimka Soomaalida duubtuu ka qaalisanaa, sooma, kan Hindiga la turjumo?
Ha.
Xogaay riwaayadda qaalisanay.
Ha, riwaayad, sababtoo ah riwaayadda waxaa lagu gulayay 3,000, 4,000.
Aa lagu galaa dadka markay galayaan.
Waxaana aruurinayo sida matalan aniga filimka qaaday cajalada, waxaa laga ilaalinaya inuu filimkaas oo copy laga soo bixiyo. Video markaan gelinayo, video baara fiilamaa ka baxayso hoos, video kuwo hoose kasoo alxamayeen, hoose kasoo sinaayeen, hoos marka fiirina gadaal le fiirinayo, hoose video laga soo alxamayo, collectionaa baxoy, gudaha video waaba lagaa duubanaya.
Waa la koobi xilligaas la isqiyaana, waa la koobiyeysanaa riwaayadda.
Wallahi waa la koobiyeysan jiray, laakiin lacagtii aruurin jiray qofka riwaayadda wada. Matalan aniga iyo adiga kale riwaayadda aan wadnaa, adiga waxaa ku shaqo leedahay videogaas inaa iga soo baarta, aniga jawaana ii yaalo.
Intaas sane mase u aadaan?
Ya.
Inta shalay Muqdisho ku jirta.
Waa la isqaybinaa.
Okay, meel walba qofaa loo diraa.
Waa la isqaybinaa, meelba labo, meelba labo lacagta.
Soo shaleemada ninka iskale lacagta muxuu ku leeyahay marka?
Wuxuu ku leeyahay barobar wixii soo gala 3 milyan haddii soo gasho, mar milyan iyo baru lahaa.
Wallahi nolol nin oo cajiib ahayd, adag.
Markaas
Adi marka waxaas banaankaa ka ahayd, Alfagigaaga dhex fadhisa.
Alfigiga iska dhex fadhiyaa. Wallahi Doctor Abanuur ay yihiin, wuxuu yidhi 200,000 aan lagu shaqeeya uu yidhi.
Filim in la jilo.
Ha. Milyan qaado yidhi, filinkaa ay jir makuu jilaya dhahay. Wallahi bilah, waa shan filin wax lagu jili lahaa, milyan qaado dhahay, wallahi maya.
Okay, hadda ma laga yaaba, maadaama kaamera iska soo dhex gashay, inaad filin ka qayb qaadato haddii lagu soo bandhigo, ama actor ka noqo ama laadar ka noqo ama aabba ka noqo, filin un haddii lagu soo bandhigo, filimada shirkadahaas filimada samey ku dhahan, "Fu'aad, filinkaanaan jeclaysanay inaad qayb ka noqoto," door lagaa siiyo, ma laga yaaba inaad ka qayb qaadato jiliin waqtigan adoo Fu'aad Alfagiya?
Ha.
Waa laga yaabaa.
Ha.
Hadda waa laga yaaba, soo
Hadda waa laga yaabaa, sababtoo ah waa la qabsaday.
Kaamirada.
Kaamirada waa la qabsaday, soo
Okay, Fu'aad, waxaa ku weydiinaa, filim waxaa jira aad shallo Soomaalida ay wada jecel yihiin.
Anaa soo xasuusiyey.
Baaba mar waxaa jirto oo boorso ka shakisan yihiin asaga iyo Nawaab.
may Shaktiyaa dhahayo.
Bamaa ku jiro.
Bamaa ku jiro.
Ee fur.
Oo jag oo sina.
Saaxiibkiisa marka wuxuu leeyahay
Nawaa wuxuu leeyahay, mawaalan tahay, bamaa ku jire.
Ereyada baaba jawaabtiisa rabnaa.
Jawaabtiisa waxay ahayd, nolosha waxay macaan badan tahay markaad malaga gacanta aad ka qabatid oo la carartid, macaanideeda markaasaa dareemay. Laakiin maxaa laga wadaa mataqaanaa? Khatarta malag ileen waa qofka dunida kaa dhaafin lahaa. Khatarta markaad gudubtid, nolosha macaanideeda dareemaya.
Si fiican.
Matalan waxaa iman karo, waxaan kusoo qaban karaa sida gabaraa jeceshahay, xoog haddii aad saartid inaad mustaqbal la yeelatid, waa la yeelatay, nolosha macaani kula yeelanaya. Waxaa jiro matalan waxaa u socotaa meel magaalo kale ama xaafad kale, jidkaas khataraa ka jira lagu dhahay.
Waa u bareertay.
Waa adiga xoogaa waa is ilaaline, qasab maa xabad soo socod qof isku dhigayo ma jirto, laakiin siday noqoto waa gudbee si hadafkaaga aad u gaartid. Laakiin maxaa soo gudubtay?
Khatar.
Khatar, malaga khatarta waa. Marka dadka waxay umaleeyaa malagi runta, malag intay ku arkay.
Okay, Fuaad, maadaama aad tahay legend codeeyey filimo badan oo jecel.
Way badan yihiin.
Dadku Shaaruqaana kusoo dhaca.
Shaaruqaana ugu badan. Shaaruqaana ugu badan.
Okay, su-aalaan ku weydiina marka, Fuaad. Su-aasha waxay tahay, jacayl maxaa la dhahaa? Noo micnay.
Jacaylka sidiisa wuxuu ka bilowdaa, Shaaruqan filin la weydiiyey saaxiibtinimo, jacaylku waa saaxiibtinimo uu yiri. Maya, jacaylka saaxiibtinimo maaha. Saaxiibtinimada laftigeeda haddoo la isku khayaanaa. Jacaylku waa kalsooni. Ha, kalsooni haddii si jirin, jacayl ma jiro.
Sorry.
Sidoo kale waxaa la rabaa, matalan qofaad jeceshahay adiga, qofkaad jeceshahay maanta dhan qalbigaaga ku jirto, ayadaa ka fikiraysa. Waxaa macquul ah ayadoo qaarad kala joogta inay dareento, because adaa ka fikiraayo, saaid ugu fikiraayo, way dareemaya. Qof waxaa jir marmar ku dhahay, haddaan rabay inaan kusoo waco.
Yeah, sometimes.
Ha, way jiraan. Waxaa jiro qof jacaylka sidiisa ma aha, laakiin hadda ganacsiyu noqday jacaylkii, akh, ganacsiyu noqday.
Sidee?
Sida horta rag iyo dumar, macnaha inkastoo dunida ay ka jiraan, raggaa u badan wax qaladka geysta oo dumarka khiyaama. Inkastoo ay jiraan dumarka rag khiyaama, way buuxaan, laakiin raggaa kasii badan. Dumarka way iska caqli yar yihiin, waxaa ku akhrisid way qaadaneen, khaasatan dumarka markay soo baxayaan.
Oo sida 18 ilaa iyo 20, 15, 16, 17, macnaha dumarku markay soo baxayaan maskaxdooda dhaqsaa ku degi kartaa, laanna nolosha weli si fiican uma arag. Adigayba nolol ku arkay ilaa maskaxdaa ka degtay, hadhowna waa ka leexane. Hadda ma arkin magaalada gabar yaro oo 20 sana aan gaarin, laba canug wadata ama canug yar jiidays, waa laygu furdheys. Naag gabar ayadoo uur leh 6 bilooda ninku fura arka aniga. Marka waa laga fiican yahay mustaqbalka dumarka in lagu cayaaro. Dumar ileen waa aadanaha keliya oo macnaha dulqaadka badan. Dumarka intay dulqaadanaya, ragga ma dulqaadan karaan.
Sax waa.
Ha, fiiri dumarka guriga nadiifinaya, ilmihii qaweyne, ilmihii wax u sameyne, ilmihii la dhafraya, adigay dharkaaga dhaqee, adigay wax walba kuu sameyne. Adiga intaas samey haddii lagu dhaho, wallahi waa waalne.
Sax waa.
Ma samayn kartid.
Mas-uuliyaddii hayaan lama.
Taas kaaga sii daran, caloosha usii buuxinaya ayadoo oo xaamilo ah, canug kale a koronta ka celinaya hadday rabto, ama shaqay ku qabanay ama culeysay ku qaaday, waa isdhibe. No way, khalad waa taas.
Aad weyn.
Ha.
Waa ka faa'iidaysteen oo maleyna.
Ha, dumarkan waxaa loo baahan yahay mar walba in garab la siiyo, laakiin Soomaalidana qaarkood, inta badan qaarkood baa inta badan waxay u yaqaaneen ceeb. Matalan gurigaaga haddaad timaadid, qofka lamaanahaaga ee garab hadsanaya, ciyaal haddii joogaan waa ciyaalka u qubaynaya. Haddii guriga oo la xaaqayo kale ama wax la hagaajinayo, waa la hagaaji adaa la Hagaajinaya hidii neefsaad leedahay.
In la saacidayo.
Alaab hadday dhaqayso xitaa alaabta inaa u dhaqayso waa ku khasban tahay, dharka waa dhaqee. Sometime mar walba maaha, laakiin isbuucii laba jeer, saddex jeer waa samaynaya waxaas.
Sax waa.
Ilan dumar waa bini aadam, waa xoogaa ku dilaysaa, xoog kalma kusii dilay.
War guys, aada u mahadsan tihiin. The legend Fuaad Maxamed Sheekhi, Fuaad Alfagi, ayaan caawa kaga faa'iidaysana barnaamijka legend inuu waqti nagula qaato. Ani asaga si wada jir waxaa idiin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgelyo.